Munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa lagu xusayay maalinta haweenka adduunka oo ku beegan 8-da Maarso, waxaana ka soo qayb galay marwada koowaad ee dalka Saynab Cabdi Macalim, wasiirka haweenka Xaniife Maxamed Ibraahim, wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, taliyaha ciidanka booliiska, ururka haweenka qaranka iyo haween ka kala yimid gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada. Munaasabadda oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda.
Gabdho badan oo buliisa amaaba hay-adaha amniga aan idhaaho, hadday buliis tahay iyo hadday military tahay iyo hadday NISA tahay iyo ciidamada kala duwan, gabdho badan baa ku jira. Dhammaantood anigoo magacooda ku hadlaya waxaan idiin soo kala qaybgalaynaa hambalyadaasna, waa idiin soo gudbinaynaa, waana idinkala qaybgalaynaa xafladda.
Waxaa socda tababar oo la tababarayo imaamyada iyo khudabada iyo dadka waacidinta oo diinta fidinaya. Gabdho badan ayaan ku darnay, way dowradaas way u dhammaatay tababarkaas. Haddana dowro kalaa bilaabanaysa, waa ku daraynaa gabdho badan. Gabadhii diinta aad u taqaana waxaan codsanaynaa inay tababarkaas ka soo qayb gasho. Adinka ayaana kugu roonaanaynaa biidni illaahi tacaala.
Waa maalin ku astaysan halganka haweenka adduunku ay ugu jiraan horumarinta haweenka iyo carruurta iyo xaqiijinta xaquuqda haweenka adduunka. Haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed, waxaan leenahay taariikh fog.
Annagaa la rabaa, annagaa isku qabiil ah gabdho markaan nahay. Runta markaan idiin sheego, qabiil gaara ma lihin annaga. Annagaa isku qabiil ah, annagaa gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed ah. Wiil walba oo Soomaaliyeed qabiilkuu raba ha ahaado, waa ka naxaa. Waxa uga naxaayana waa wiilkayga oo kale.
Maanta oo ah maalin ku weyn caalamka oo dhan, waxaa mudnaan leh in aan si mug leh u xusno kaalinta haweenka Soomaaliyeed ee ay ku lahaayeen gobonimo doonkii, dowlad dhiskii, taabintaabintii bulshada xilliyadii adkeyd ee lasoo maray. Waxaan halkan si gaara ugu salaamayaa uguna hambalyeynayaa haweenweynaha Soomaaliyeed ee ka tirsan ciidamada qalabka sida.
Wasiirka haweenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Xaniife Maxamed Ibraahim ayaa sheegtay in munaasabadan muhiim u tahay haweenka Soomaaliyeed si wacyi looga sameeyo caqabadaha jira.
Maanta waxay nooga dhigan tahay maalin aada u muhiim ah. Waxay haweenku adduunka uga dhigan tahay maalin ay ku cabiraan dareenkooda, maalin ay ku xusaan caqabadaha iyaga hortaagan. Runtii haweenka Soomaaliyeed waa 50% iyo ka badan bulshada Soomaaliyeed. Maadaama ay yihiin bulshada ugu badan dalkan, waxay noqonayaan milkiilayaasha dalka. Waxaan aaminsanahay dalkan nabadna ma helaayo, dowladna ma helayso haddii sistamka dowladnimo, dhammaan shaqooyinka dib u dhiska dalka iyo nabadgelyada, iyadoo haweenku qayb ka ahayn, nabadgelyo buuxda iyo dowladnimo lama helaayo.
Marwada koowaad ee dalka Saynab Cabdi Macalim ayaa hambalyo u dirtay haweenka Soomaaliyeed, iyadoo adkaysay doorka horumarinta dalka ay uga jiraan haweenku, waxayna sidoo kale ugu baaqday inay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha.
Waxaan munaasabadan awgeed dhiirigelin iyo bogaadin u darayaa hooyada Soomaaliyeed ee xoolaha raacaysa miyiga fog ee u xanaanayso lafdhabarta dhaqaalaha dalkeenna. Sidoo kale waxaa xaqiiq ah la isla wada qirsan yahay in haweenka Soomaaliyeed ay door lixaad leh qaateen dowlad dhiskii dalkeenna iyo sidii uu qarankeena dib ugu cago istaagi lahaa. Sida aan la wada soconno, waxaa dalka ka jiro abaaro baahsan. Waxaan uga faa'iidaysanayaa arrintan maalinta weyn inaan baaq u jeediyo haweenweynaha Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda, meel kale meel kastay joogaan, abaarta dalka ka jirta ee saameynta ku yeeshay dadkeena danta yarta ah. Waxaan halkan kaga baaqayaa inaan u istaagno sidaan isu kaashan lahayn, sidii aan weligeenba gacmaha isku qabsan jirnay, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda jooga.
Maantoo kale 8-dii Maarso 1975-tii ayay ahayd markii ugu horreysay ee Qaramada Midoobey ee xustay maalintan si loo horumariyo wacyigelinta haweenka iyo wacyiga haweenka Soomaaliyeed iyo weliba haweenku baraarugooda. Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.